Guddoomiyaha maxkamadda sare golahan looga yeedho, in xeer ilaalinta baanu soo jeedinaynaa golahan looga yeedho. Waddankani one man show maaha, inuu nin ku takrifalo waddankan maaha, inuu nin wuxuu doonaya waddankan ka yeela maaha. Dalkani waa dal sharci leh. Waxaanu doonaynaa inaanu ka hadalno arrin runtii waxa weeyaan muddo 3 bilood ah aanaanu hore sidan oo kale uga hadlin. Waa saxafiyadda muwaadiniinta ee xidhan ee Bushaare Cali Maxamed, kuna magac dheer Bushaare Cali Bande, oo si baadil ah oo xaqdarro ah lagu xidhay muddo 84 casho aana ku xidhan, sifo sharci darro ah ku xidhan, oo markii la qabtay aan waaran lagu qaban, isla markaana dacwad macmac ah oo aan runtii waxa weeyaan ku salaysnayn run, ku salaysnayn xaq, ku salaysnayn, isla markaana xeer ilaalintu marba ay wax ka beddelayso, marba nooc u dhegaysanaa, muddo ay marba soo beddelayso, ay xeer ilaalintu ku soo oogeysay, maxkamaddana ku keenaysay. Maanta fadhigii lixaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dib u furmay. Haddaanu nahay xildhibaanadan matala saxafiyadda ee xildhibaanadeedii ah iyo xildhibaanada kale ee golaha wakiilada, waxaanu doonaynay saaka in runtii aanu ka soo aanu qaraar arrintaa runtii goloweynuhu aanu doonaynay inaanu horgeyno saaka golaha oo fadhigiisu furmay. Arrintaasoo in dhoweyd baanu arkaynay, laakiin aanu doonaynay maadaamaanu nahay xildhibaano aanu nahay, isla markaana aanu nahay xildhibaano runtii huwan runtii sharaftii waddanka, muwaadiniinteedana ay tahay inaanu ilaalino, aanu mas-uul iyaga ka nahay oo aanu iyaga matalo, hadday tahay inantan xidhan iyo kuwa kale sida xaqdarradaa ku xidhanba. Waxaanu doonaynay inuu si shaqo ah aanu oo shaqadayada anagoo gudanayna in arrintaas aanu meelo kale ku aanaanu ku hadalay. Waxaanu doonay inaanu golaha arrintaa kaga hadalno saaka. Markaa waxaa golaha timi runtii waxa weeye marti baa noo timi, xildhibaan Ingiriisa oo runtii waddanka Ingiriiska ah aynu saaxiibka nahay ka socda baa noogu yimi. Isla markaana sidaasaananu saaka runtii xafladdii ay runtii si kooban ay u dhacday, xafladii ka dhacday hoolka golaha wakiilada. Sidaa daraaddeed ayaanu ka fursan weynay inaanu xildhibaanadani aanu si furan uga hadalno. Waxaanu runtii waxa weeye eed weyn u soo jeedinaynaa oo aanu runtii doonaynaana in golahu tallaabo ka qaado. Golahu isagaa waddankan ka mas-uula, isagaa xukuumadda inuu la xisaabtamo ay tahay. Garsoorku ma haystaan madax bannaani, waxay u madax bannaan yihiin marka ay ku dhaqmayaan dastuurka ku dhaqmayaan buu garsoorku madax bannaan yahay, laakiin golaha bay tahay inuu garsoorka laftirkiisa la xisaabtamo. Garsoorka guud ahaan oo xeer ilaalinta iyo maxkamadaba hadday yihiin, arrinta runtii way ku fashilmeen, cadaalad darro weyn baanay runtii ku kaceen. Qof muwaadin ah oo aan argagixiso ahayn, oo aan qarandumis ahayn, oo saxafi ah, oo muwaadin ah, oo aanu ognahay, oo weliba muwaadinad waddankeeda jecela, in ay xidhnaato 90 casho ay xidhnaato oo muddo 3 bilooda aan maxkamaddii la hor keenay waxba ku caddayn, oo aanay kiiskii loo keenay maalin walba ay rumaan u qaadayso, maalin walbana la yidhi 10kii casho ama 20kii cashona hal markhaati baa la dhegaysanaya la yidhi. Runtii waxa weeye wax Somaliland waa wixii ummaddani ka soo dagaalantay, waa wixii ay ummaddani ka soo halgantay, wax la aqbali kara maaha. Waa waxaa nagu kalifay annagoo golihii sharci dejinta ah aanu maanta markhaati ka markhaati furayno, ummadda u sheegayno in garsoorkii uu noqday runtii garsoor leexday, ay xeeraalintii noqotay xeeraalin leexatay. Waxaana weeyaan aanu golahan ugu baaqaynaa markuu berri furmo arrintaa in loo yeedho oo guddiga shuruucda oo uu xildhibaan Guuleed nagala joogo, oo maantana uu xildhibaan Guuleed oo guddiga shuruucda ka mid ah golaha, aanu ugu baaqayno guddiga shuruucdu in meeshaa garsoorka iyo siduu waddanka u shaqaynayo in mooshin runa laga keeno, in laga keeno mooshinno lagaga keeno xilgudashadooda la baadhaayo, in guddoomiyaha maxkamadda sare golahan looga yeedho, in xeer ilaalinta baanu soo jeedinaynaa golahan looga yeedho. Waddankani one man show maaha, inuu nin ku takrifalo waddankan maaha, inuu nin wuxuu doonaya waddankan ka yeela maaha. Dalkani waa dal sharci leh.
Waa dal ay qasab tahay in lagu dhaqmo shuruucdiisa, dastuurka Somalilandna loo hoggaansamo. Looma haysta awood in qof 3 bilood muwaadin ah, qofka waa in ama dembi lagu caddeeya oo maxkamad xukunta, ama waa in xorriyaddiisa loo soo celiya. Waxaanu soo jeedinaynaa inantaas sida ugu dhaqsaha badan waa in xorriyaddeeda loo soo celiya, waa in xorriyaddeeda loo soo celiya. Garsoorayaasha iyo xeer ilaalinta hawsheeda ku jira ma Brussels bay jaamacada kaga jiraan oo ay assignment kusoo diyaarinayaan? Maxay u keeni waayeen dembigay ku hayaan? Maxay u keeni waayeen? Ma Bayruut bay ku maqan yihiin? Ma London bay joogaan? Miyaan dadka garsoorayaasha kiiskeeda gacanta ku haya miyaanay waddanka joogin? Markii la qabanayay miyaan wax lagu hayaa jirin? Ma dembi ay gelayso mustaqbalka ay gelaysa la baadhaya? Waa su-aasha ay la isweydiinayo. Ma dembi ay mustaqbalka gelayso ayaa la baadhaya? Waxaasi waa wax ummadda lagala xishoodo, waa wax aananu haddaanu nahay xildhibaanada inaananu aqbalayn. Annagoo xildhibaanadii qarankaa wax aanu aqbali karna maaha. Waddankuna waa inuu sharciga oo hay'ad weliba ay shaqadeeda fulisa. Wax loo dul qaadanaya maaha, wax la aqbali karayna maaha. Inantaas sida ugu dhaqsaha badan waa inay xorriyaddeeda ku hesho.